Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Inkaarta Messi miyay caawa weli sii socon doontaayo? Nimankii inkaarna Argentina oo caawa ciyaaraya, weliba khatar ugu jira inay Copa America ka haraan. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin xiise leh oo aan kaaga haya Messi, caawa Argentina, iyo weli waxaan qeybta Qadar Show maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkiina kanu Shaka Laka Bum Bum, xidiga Arsenal oo lagu maadaystay markii taageero lugta ka dhunkooday. Dadka waxay leeyihin, "Allah, oo goormuu Shaaka gaaray lugtiisa la dhunkoodo? Goormuu gaariyay?" leeyihiin dadka. Iyo weliba Man City, hataa hadday Liverpool ka qaaday Premier League, ilaa hadda Man City waa ku maadsanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkiina kanu Qadar Show. Way inoo harsan yihiin wararkeenii, barnaamijyadeenii kale ee aan ugu hadlaynay suuqa iibsiga ciyaartooga. Kan waa barnaamijkeenii aan uga hadalno madadaalada iyo dhacdooyinka kale caalamka ka dhaca. Baryahan waan ciyaaraysannahay oo dhacdooyinka oo layaab kale ciyaaruna ayaan ku egnaa barnaamijkan Qadar Show iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Okayba, caawa saqda dhexe waxaa cayaaraya nimankii inkaarnaay Argentin. Maalin laweed bay maradu ka dhacday oo guuldare bay ku furteen. Marka Messi waa laga yaaban yahay oo caawa goormay ciyaaraya mataqaana? Caawa waxay cayaarayaan 3:30 saqda dhexe bay cayaarayaan. Adduunka waxaa ugu daran Argentin taageer ee uu dhafar ayaa ugu daran. Maxaa yeelay Argentina walaayad ma la saaran karo, ma loo gambar dhigan karo, walaayad ma la saaran karo, yacni kalsoonida ma la saaran karo, yacni walaayadda lama saaran karayo. Inaad u gambar dhigato micnahu habeenkaas inaad badiso ma u dhowid. Maxaa yeelay nimankan waa niman inkaaran. Copa America niyo isna waa koob wareersan. Copa America socda la leeyahay mooyaane, annagu haddaan Soomaali lahay Copa America kuma raaxaysan, ma ku raaxaysan Copa America. Maxaa yeelay waqtiguu soo gelay waxba lagama qaban karo. Wuxuu soo gelayaa waa dhafar xamudraageys, dhafar xamudraageys weeyaan. Copa America oo cimaad ma laha. Waxaa ka ronaan karaya Copa Africa, ka ronaan karo Copa Africa. Ciyaarihiis waa ficnaan doonaan, xilli fudud bay ku soo geli doonaan. Laakiin Copa America waa jiraa laleeyahay mooyaane, Copa America waa jiraa unbaa laleeyahay mooyaane, Copa America inuu jiro ee inaanu jirin dadka Soomaalida waa ka yaabeen. Maxaa yeelay xilli xunuu socdaa. Midka ugu ciyaarta ugu soo horeysa waxay ku soo gelaysaa 12-ka barka saqda dhexe ku soo gelaysaa. Tii ugu soo horeysay waa macnaaya tan ugu soo horeysay 6 saac ama 12-ka saqda dhexe soo socota. Ta ku xigtaana waa ka diiqyeerka, markuu diiqa yaray soo gelaysaayo 3:30 saqda dhexe. Marka maxaa laga qaban karaa? Marka Copa America sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafaba ma lagu raaxaysanba. Maxaa la raaxaysan ama yaa dhafar u bareeri kara dadka qaar? Laakiin waxaas waxay u yihiin bulkeeti leeyihiinoo yacni waa la fudud yihiin. War meeqaa saaca u ciyaartiin soo gelaysaa? Waa 3:30 saqda dhexe. Markaad tiraahdo Maxamed Qadar markuu ka qaylinayo leeyahay, anay kabtaas mii gashuu leeyahay. Dadka qaar waxay ku leeyahay, mataqaanaa, gaabka horta ma ciyaara? Yaa gaabke Messi ma ciyaara horta? War 9 saacaad sheegaysaayo, 3dii barka saqda dhexaad sheegaysaayo, inteed hala laba jibaaro odagu baan daawanayaa. Waa yahay, dad bay kabtaas u gelaysaa, laakiin anu kabtaas ma ii gasho, kabtaas waa iga weyn tahay. Marka reer Messi caawa qaarkood kolba waa dhafri doonaan oo cayaartan waa cayaartii labaad. Argentin waxay u baahan inay guulaystaan. Marka haddii caawa mar kale lagu dhagaa, kolba inay hari doonaan way dhowdahayo. Marka Messi rajadiisii ahayd inuu waddankiisa koob la qaado waa sii dheeraan doontaayo. Odagu markaa maradiisu geed ma saarnaan doonto oo maradiisu waa dhacaysaa. Marka sanadkan xitaa inuu koobkan qaado xataa odagu waxay ka saacidi lahayd ku guuleysiga Ballon d'Or. Kolba haddii sanadkan hadda gruupka isaga soo haro, caawa haddii Argentina laga badiy, maxaa yaalaba? Gruupka hadduu kusoo haraba odaygu Ballon d'Or iyo sheekadiisii waa dhamaatay. Virgil van Dijk ayaa markaa u dhawaan karaya iyo Maxamed Saalax qudhiisu hadduu Koob Africa soo qaado. Marka caawa nimankii inkaarnaay Argentin saqda dhexe bay cayaarayaan, waanu arki doonaa. 3:30 waxay la ciyaarayaan xulka Uruguay. Fiiriya, Uruguayda iska soo celisay Qatar ayaa waxaa laga yaaba inuu kor wareen Argentin. Ma og tahay war wadamadana waa cimaamadanoyin. Jili waxay fardhisay, Jili afar gool ay fardhisay, Brazil gool badan bay fardhisay, sidoo kale Uruguay waa fardhisay. Dadka dhan gool lay fardhinaya, xataa Qatar oo Qatar ah oo la wada yasayay oo sanadkan lagu martiqaaday koobka kan ee America, xataa gool laba gool bay dhalisay. Adduunka kuwa ugu wareersan waa Argentin. Marka dhafar ee Argentin taageer waxa ugu dhibka badan weeyaan. Maxaa yeelay nimankaas walaayadda lama saara karo. Adoo dhafartay haddana gambar kugu khasaarayo, marada lagaaridaya, madax xanuun iyo guuldaro ayaa ku raacaysa. Marka Uruguay bay la ciyaarayaano, anugu waxaan qosli doonaa markii Uruguayda Qadarta ah iska soo celisay ee wiilkii Soomaaliyeed iyo Cafiif lagu soo celiyey. Haddaad Uruguayda isku weerartaan baan sii qosli doonaa aniga. Marka waa kaayo ninkii caawa kabtaas geshan karow iyo ninkii geshan karin, ninkii Maxamed Qadar iska sugayo dhahaya subaxii baan daawa Maxamed Qadar la soconaya, ninkii dhahaya waa gooni, isku kabaan nahay ninkaas, iyo ninkii dhahayaba war anigu waxaabanba daawanayaa.
Oo saqda dhexe baanu daawanaya. Marka Uruguay iyo Argentina baa ishaya caawa. Ciyaarta ugu horeysana waa Colombia iyo Qatar, 12-da iyo barkay soo geli doonto. Waxay soo geli doontaa 12-ka iyo barka saqda dhexe bay ciyaarta soo geli doontaa. Marka Argentina waynu arki doonaayo iyo Messiba. Maradona ayaa caayay Argentina. Marba haddii Messi iyo Argentina haddii laga badiyaba, Maradona ma dhaafo Messi, fursad uu ku haystaa. Yacni inta badan Maradona waxaa la barbardhigaa Messi oo la leeyahay Messi kaa fiican Maradona iyo Maradona fiican baa lagu murmaa, laakiin dadka Maradona waxay yidhahdaan Maradona fiican iyo Pele baa fiican. Maxaa yeelay Maradona iyo Pele wadamadoodu koob waaweyn bay u qaadeen baa leeyahay, laakiin Messi weligii koob maan u qaadin, waana inta keliya ee Messi lagu dhaliilaa. Haddaba Maradona waa gaadaale bis, wuxuu ku gaadaa Messi, hal foul ku gaadaya. Maalinood markii laga badiyay Argentina, Maradona waa hadlay. Maradona wuxuu yidhi, mataqaanaa, war fanaanadaha noo siiba, wax ay waxaan xul yihiin malaa, fanaanadaha noo siibaan. Xataa Messi ku jiro kuwa fanaanada siibay. War fanaanada noo siiba, wax aad taraysaa malahane, xulkan ma difaaci kartaan, fanaanadaha noo siiba, yidhi ninka la yidhahdo Diego Armando Maradona. Wuxuu yidhi, war xulkan Argentina markaad aragta kulahaa, xitaa wadanka yar ee Tongo lagu magacaabo xataa waana garaacayaan. Waxaad aaminaysaa, yiri, in xataa Tongo ayna garaaci karaan. Tongo waa wadan yaroo yar, kuwaas xitaa hadday noo yimaadaan wayna garaacayaan buu le. War waxaanu fanaanadaha noo siibaan. Odaga xataa waa ku jiraa Messi. Hadda ka horna wuu caayayo Maradona, wuxuu yidhi Messiga maxaa waxaasaa kabtan kaa raac yidhi, ka hogaamiye ma ahan buu yidhi, waa hogaamiye musqusha gala 100 jeer, xaaro waa ku dhacay yiri, waa fulay waxaan tarayn buu yidhi. Marka asagu cid u joojinay waa garaacayaa Messi macal xulkiisu kabtanku iyo wuxuu leeyahay war fanaanadaha noo siibaan, xitaa Tongaana garaacaysa maanta. Laakiin Falcao ayaa aaminsan Messi inuu dib usoo noqon doono oo uu labada ciyaarood dhiman Copa America uu guuleysan doono. Falcao ayaa niyadda u dhisay Messi, yirina difaacayna. Wuxuu yidhi markii Argentina laga badiyo waxaad u malaynaysaa Messi baa qaladka dusha laga saaraya ayuu yidhi. Markuu Messi hal gool dhaliyo waxay leeyihin muu laba gool dhaliyo, markuu free kick dhaliyo waxay leeyihin miyuu sidaan yeelo. Markii Argentina laga badiyna isagay guuldarada dusha saaranayaan buu leeyahay. Waxaan rajeynaya wuri Messi inuu soo bixi doono oo labada ciyaar dhiman uu soo bixi doono uu leeyahay Dalmiya Falcao. Caawa hadday Argentina laga badiyo waa u dhamaatay. Dhanka kale Argentina wuxuu ku liitaa marba haddii gool laga dhaliyo, hoggaan laga qabto, waa u dhamaatay. Ha ka sugin. Haddaad caawa aragto Argentina gool looga hormaro, iska seexo, yaanu dhafar ku dilin, mana ma samayn karayaan comeback. Bal fiiri cayaarihii ugu dambeeya 10-ka ahaa, Argentina marka gool looga hormaro waxay awoodi weysay inay ciyaartu bareejeyso kadibna ay guulaystaan. Markii ugu dambeysay oo ay Argentina ciyaar inta gool looga hormaray ay bareejayso kadibna ay badiso waxay ahayd cayaartii koobka adduunka sarabkiisa habeenka Ecuador intii gool horumartay Messi. Markii goolka laga hormaray Argentina uu Messi dhaliyay hat-trick, habeenkaas baa ugu dambeeyay Argentina inta gool laga hormaro intay bareejayso ay comeback samayso ma jirto ay badiso cayaarta. Waxaa laga badiyay Argentina sideed jeer, sagaal jeer oo qaybta waa sideed jeer ayaa Argentina laga badiyey, sagaal jeer marka goolka kuwaad laga dhaliyo. Markii Argentina gool laga hormaro, sagaalkii jeer Argentina goolka kuwaad laga hormaray sideed jeer waa laga badiyo, comeback way samayn waayeen. Hal mar bay comeback sameeyeen, waana habeenkii Messi hat-trick dhalinayay. Marka Argentina xataa haddii gool laga dhaliyo comeback ma samayn karayo, waa kaa waa unba laga badinaya, waa loogu jiidaa leh. Marka ka seex haddaad aragta Argentina oo gool lagu leeyahay. Argentina waa wareersan yihiin kuwa wax inkaara. Waa Barxaliim waxay dhihi jirtay nin habaara meher galo, nimankan iyo xulkiisa waa inkaaran yihiin. Dhan kale ogow, inta uu Messi xulkan u ciyaarayo, sida kooxaha Madrid iyo Chelsea kuwa kale macalin raacdaynta badan ayuu Argentina u raacdeeya. Dadka inkaartooda badan, qofku waxay isleeyihin macalin kale kaysta ha idin cimaamade, mid kale kaysanaya, mid kale kaysanaya, kiyaasi wareeraya, koo kale kaysanaya, waa wareeraya, waa ko xul inkaaran, yaa wadi kara macalin kasta haddii la keeno. 14-kii sane ee Messi u ciyaaraya waddankan Argentine, Argentine waxay isticmaaleen sagaal tababare. Marka waa kaayo Pekerman, Basila, Maradona, Batista, Sabella, Martino, Busa, Sampaoli. 14-ka sane marka Messi waddankan u ciyaarayo waxay isticmaaleen sagaal tababare, halka kuwan Uruguay ay hal tababarun bay isticmaaleen. Dhanka kalena isla wararka barnaamijkeenu maanta iyo Qadar Show waxaan ku qaadanaynaa Man City weli way maradii karaysaa, Liverpool bay marada kariyeysaayo. Maalin waxaa lasoo saaray kubadda lagu ciyaari doono Premier League. Marka kubadda lasoo saaray ayaa Man City waxay bilowday inay ku maadaysato Liverpool sanadka hore Premier League ka qaaday. Waxaanay soo qaateen goolkii Maane ee dilinta dhaafay ee Man City Stones uu soo celinayay habeenkaas, oo Man City goolka ay badbaadiyeen darteed Man City ay garaacday Liverpool, ayna muhiim u ahayd City in horyaalkuba qaado. Waa mid ka mid a sababihii Man City ay ku qaaday Premier League, gool Liverpool ay Maane uu dhalin lahaa oo xariiqinta dhaafay City laga dhaliyey laisleeyahay buu kii soo celiyay ninka la yihahdo Stones. Kadib habeenkaas City waa badisay, waana waxyaabihii Premier League ka saaciday inay qaado.
Kadib markii toddobaadkan lasoo saaray kubadda lagu ciyaari doono Premier League, ayaa dadku waxay ka hadlayeen: war kubadee ayaa sanadihii lasoo dhaafay Premier League lagu soo ciyaaray ugu quruxda badneed? Man City iyadoo laga hadlayo kubadda ugu fiican laga hadlayo, ayaa waxay ka faa'iidaystay inay mar kale sii garaacaan Liverpool. Waxay soo qaateen goolkii diilintu dhaafay lahayn Liverpool gool buu ahaa ee Stones uu soo celinayay. Waxay leeyihiin tan baa ugu qurux badneyd. Yacni waxaa laga hadlayay war kubadee ayaa ugu quruxda badnayd Premier League sanadii lasoo dhaafay, kubadee ayaa lagu ciyaaray Premier League oo tee ugu quruxda badneed baa laga hadlayay. Ayana waxay leeyihiin tan baa ugu quruxda badan. Still Liverpool bay ka xanaajinayoo lahaa goolkaas Man City aan ka dhalina gool buu ahaa, waana la diiday. Maaniba intuu dhaliyo saa ninka la yihahdo Stones gadaal ka soo celiyo waa ka. Marka waxay leeyihiin kan baa ugu qurux badnaa. Still macnaha waxay ku sii maadsanayaan Liverpool oo ay ka xanaajinayaan mid goolka in la diiday habeenka oo Man City gool ma ahan la yiri oo Liverpool laga diiday. City habeenka waa badisay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa City horyaal ku qaaday bay qayb ka ahayd. Marka Liverpool bay ka xanaajinayaan oo weli dhulka la galayaan. Laakiin qaar ka tirsan Liverpool oo madshiidayaal ah ayaa waxay leeyihiin: war Premier League baad ka hadlaysaan, anigu Champions League baan qaadnay. War kooxda Champions League qaaday baad ka hadlaysa ayaan la hadlaysaan miya idinkoo Premier League ley unba ah, way soo yidhaahdeen. Marka City weli weerar bay ku tahay kuwa kan. Dhan kalena taageere ayaa intuu soo dhex galay cayaar saaxiibtinimo oo uu Xhaka ciyaarayay, wuxuu lugaha ka dhunkooday Xhaka. Dad badan way la yaabeen: war ma Xhaka goormuu gaaray in lugaha laga dhunkooday leeyihin? Ma Xhaka war ma goormuu laacibkaas noqday leeyihin? Ma Xhaka ayaa lug laga dhunkoodo, heer lug laga dhunkoodo gaaray leeyihin? Kulan wax aruurin ah oo uu ku ciyaaraya waddankiisa Xhaka ayuu taageerahanu soo galay. Intuu hoos fadhiistay Xhaka ayuu lugta ka dhunkooday. Taageerayaashu waxay leeyihiin: war heerkan shimuu gaaray Xhaka? Armuuba ninka lacag soo sii yiri lugta iga dhunkoobo ii cimaamado inaan waaweyn ka ahay dadka tusba yiri, ayay qaarkood dadka leeyihiin. Midna wuxuu leeyahay waxay ahaan lahayd inuu taageero dhab ahaado, waxaan oo propaganduu leeyahay, ma Xhaka shimuu gaaray inuu lugaha lagu dhunkoodu leeyahay. Midna wuxuu yidhi: war Xhako, matan run baad iga dhaadhicinaysa inay run tahay? Waxaan malaynaya in kanu lacag soo siisay aad tiri war wax kale iga dhigo, lugaha iga dhunkow. Dadku waxay leeyihin maba gaarinba Xhaka bum oo darbad xoogan tuura Arsenal u ciyaara, weli maadan gaarin baa leeyahay heerka lugtaada in la dhunkoodo, heer lugtaada la dhunkoodo weli maadan gaarin baa leeyahay Xhaka, weli galab galab baad iska tahay baa leeyahay. Kabta dhunkasho in lugta lagaa dhunkoodo weli makuu geli kartaa la yidhi, sida dadka qaar oo ciyaartoy caalamka ah lugaha lagu dhunkooday oo wax badan kubadda cagta ka soo qabsaday oo adig goormaa wax qabsatay baa la yidhi shimee lugaha lagaa dhunkoonayay. Barnaamijkeenii waa naga intaa.